We're talking about fertility, and the woman is, when she cannot pregnant, and the doctor says, unfortunately, we cannot help you because you cannot have a baby.
Yes. Yes.
Is there any solution coming up today?
Well, basically, normally any woman who's trying to have a baby, we do a blood test in the second day of the period or second or third day of the period, and that blood test do carry a certain hormone profile for the gland of the brain called pituitary gland, and also the hormones of the breast, which is called prolactin, and the hormone of the ovaries, and we call it estrogen and progesterone.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Plus also the ovarian reserve or the AMH.
Okay.
The idea about having this test is to tell us whether this woman is in her menopause or perimenopause or premenopause.
Yeah. Yeah.
So menopause, perimenopause, or premenopause.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Unfortunately, some of the women has been told that you cannot have a baby because your AMH or the ovarian reserve is very low.
Right. Mm-hmm. Yeah.
This is fallacy, it's not correct, and the women should understand this is incorrect.
Mm-hmm.
Ovarian reserve is a guide, but we can improve the ovarian reserve with some supplements, and we can improve ovarian reserve by stimulating the ovary to try to produce or challenge the ovary to try to produce eggs.
Yeah. Mm. Mm-hmm.
And that's a very important. The second factor, which is very important for the ovarian reserve, as well as the hormone profile.
Mm-hmm. Yeah. Yeah.
As you appreciate, women within our societies are obese. Some of them overweight, some of them very obese. We calculate the obesity according to the BMI. If they are over 35, they are obese. If they are below 35 BMI, they are overweight.
Yeah.
Both are not good for the ovary, not good for pregnancy. Women should understand that. It's no good to say that my next door neighbor or my relatives, they are overweight and obese and they had babies.
Yeah.
Yes, they can have babies, but it is a smaller number if we're talking about statistics.
Yeah.
Secondly, they have babies, yes, but a lot of complication, both for the mama and for the baby. For the mother, hypertension, diabetes,
Yeah.
premature labor, etc. For the baby, baby small for date, not nourished well, low oxygen, low nutrients, and the blood supply of the baby is very limited. Sometimes the babies die in utero. Sometimes the baby is born very small and premature, and they die after delivery. So we have to understand obesity and overweight is a very serious matter for women to be proud of rather than to be ashamed of.
Yeah. Yeah.
They should be ashamed of rather than be proud of.
Right.
And we have to work very hard on women to try to lose their weight. Very important. It's no good to have our societies, particularly as we are in the 21st century, and we still don't understand what's meaning by the health. Health is a crown on top of any human being.
Okay.
A crown. With your health, you can do everything. Without your health, you can do nothing.
Daawadayaasha qiimaha qayaalaca, waxaan ka hadlaynaa, saa ula socotiinba, topic-geena ah dhalitaanka. Dhalitaanka Ilaaha bixiye. Takhaatiirtina waayada dambe ee aada ula soo adkaatay gabdhihii iyagoo yaryar inay cuduro awgeed ama fitamiino korkooda ka maqan awgeed u galaan menopause. Oo menopause-ahana wuxuu u kala qaybsamayo dhakhtarka saddex qaybood. Midna waxaa lagu galaa, ayuu yiri, young age ku geli kartaa, ayuu yiri, oo fitamiino korkaa ka maqan awgeed ah. Tan kalena wuxuu yiri waxaa ku geli kartaa, ayuu yiri, caadada kugu dhici laakiin qaybta dhalitaanka kaa baxayso, oo iyadana waxaa keentay fitamiinada korka ka maqan. Tan kalena waxaa, tan saddexaadna waxaa waayu yiri waqtiga loogu talagalay markay inanta gaarto caadada ka baxdo. Marka wuxuu yiri saddexdaas qayb menopause-ka gabdhaha saddexdaas qaybeed u qaybsameen. Waxyaabaha nagu kalifana waxay tu yiri in la baaro. Waxaana ku yaru yiri dadkaas oo early menopause galaan ama iyagoo yar galaan, waxaa muhiim ah in laga baaro Dhiigga la dhaho AMH-ka, AMH blood testa laga qaadaa yiri. Waxaana laga qaadaa yiri second day, maalinta labaad ama maalinta saddexaad oo gabadha caadada qabto. Waa maalinta labaad ee caadada qabto ilaa maalinta saddexaad, labadaas maalmood gudahood in lagu qaado waaye. Taasoo clear aan arkaynu yiri markaan ka baarno special for blood test AMH-ka, waa ogaan karnaa yiri waxay u baahan tahay. Waa very very important yiri. Waxyaabo badanaa keenu yiri adoo qofka isoo yar in uu menopause galo, wax dhali karin. Caafimaadkan wuxuu yiri dadka saasa oo la dhaho marka dhakhaatiirta u tagaan ay dhahaan markay baaraanba ukumahaagaa la ciifay, ukumahaaga way dhammaadeen, wax ma dhali kartid la dhaho, aan ka caawina ayuu yiri. Marka daaweyn jiro, daaweynaa jiro la siiyo, asaan weydiin doonaa. Okay, doctor.
There's other situations where the woman has been told that you have a very high level of AMH.
I kind of
And that was very surprising to have a woman yesterday who has been told that you have got polycystic ovary, which is another condition where the woman told that you cannot have a baby because you're polycystic ovary and you have to have a treatment.
Yeah.
But the question here is, when the AMH is elevated, is high, it doesn't mean because it's high that the woman will not be able to have a child or will not being able to produce proper eggs.
Right.
This is something very, very important.
Yeah.
AMH go higher with a polycystic ovary. Yes, we know that. To the point that if we treat the polycystic ovary, it goes down. It doesn't mean that the woman with a polycystic ovary, if they are not treated, they are at risk of not having children.
Yeah.
There's still lots of women with a polycystic ovary do have babies without being diagnosed as a PCOS. And this is very important because PCOS is not per se 100% women will not be able to conceive. They can conceive, maybe some delay, but they can conceive.
Yeah.
However, if there is a delay and the woman in a rush or in a hurry to have a baby, or a woman at a certain age and she would like to have a baby, we interfere trying to stimulate the ovary to produce eggs.
Okay.
And that is very easy way to stimulate the woman's eggs by medications, and we are almost over 70-80% successful.
Yeah.
Therefore, there is a woman who has some difficulty of ovulating with medication.
Right.
These are the group of women where we have to go into another intervention by using what we call it ovarian drilling or laser drilling, which we go to the wall of the ovary, which is very thick. We just make few holes in it to allow the follicles.
Has to be the operation?
That's in a small number, say about in 10-15% of women would require to have an ovarian drilling, not removal of capsule, which is called, in the old days, we call it wedge resection.
Oh, okay.
No operation to remove any part of the ovary.
Oh, okay.
No, it's only to make drilling, small holes.
Drilling on the egg. Yeah.
So anybody who goes to a doctor in Africa, I'm talking about the Africa now because it is now, we don't see it in the United Kingdom or in the Western world.
Oh.
In Africa still they do something called wedge resection.
Okay.
Please don't have it.
Yeah.
Don't agree with this operation. It's drastic operation, and I have seen many women came from Africa after this operation, and they have massive amount of adhesions, and the tubes are blocked, and they are unable to have a baby, not because they were unable to have a baby before the operation, but because they have an operation caused them inability to have a baby.
Yeah. Yeah. Okay. Then how long is going to be take this procedure?
What's that?
And to prepare to see if the eggs are okay on, yeah.
Oh, we normally, that's right. We normally have to Allow about 6 months trying to produce eggs with medications.
Oh.
And if we fail in 6 months by medication, then we go into the ovarian drilling, and it's done by the laparoscope.
Yeah. Yeah.
It's not an open surgery. It is with laparoscopy.
Ah, okay. Ah, okay. And how long is going to take? Half an hour maybe?
The operation depends on the surgeon.
Yeah. Oh, okay.
We don't want to time surgeons.
Yeah.
Surgeon has to take his time to do operation correctly.
Yeah. All right.
There's a slow surgeon, there's a fast surgeon.
Yeah.
It doesn't mean that the surgeon, when he's slow, is bad, or when the surgeon is fast is good. It just depends on the capability of the surgeon.
Yeah, the patients.
But that doesn't, the important thing is the surgeon have to do the operation correctly.
Oh, okay.
That is the important thing.
Right. Yeah. Sida hore ula socotiinba caawa caafimaadkan ka hadlaynaa oo waa barnaamijka dhalitaanka. At the moment waxaan ka hadlaynaa gabdhaha oo la dhaho wax ma dhali kartaan, hadday yar yihiin, hadday middle age yihiin, hadday weyn yihiinba. Marka wuxuu yiri taangoodu yiri dhakhtarka Europe special Yurubta, waxyaabihii hore la dhihi jiray gabadha haweeneyda wax ma dhali karto waa ka gudubnay, 21 centuryga ku jirnaa, caafimaadka meel dheer ayuu marayaa. Marka wuxuu yiri ukumahaan fiirinaa, ukumaha baarina, daaweynaa jirto yiri la siiyo. Sometimes waxaa dhici kartuu yiri in oo ukumaheeda oo inaan aan laser aan ku galno, aan meeshaas aan maxaan ku dhahaa ka daaweyno. Oo waan weydiiyey laserka operationka ma badnaan karaa? Marka wuxuu yiri aniga normally maahan yiri, haddii noqoto xataa waxaa muhiim noo ahu yiri ukumahaas inaan u tagno meeshooda ugu tagno. Waxuuna yiri caloosheeda meesha tubabka galaan ukumaha aan ka duldulinayo, duldulal yaraan gelinayna yiri, microscope aan ku fiirinaynaa, meeshaasaan ka daaweynayna yiri. Marka alxamdulilah, horta cilmi baarista meel weyn ay ka gaareen reer Yurub. Maalin kastana waxay ku fikiraan si bini'aadamka loo badbaadi lahaay caafimaadkooda loo fiirin. Marka wuxuu yiri haddiina la dhahuu yiri ama takhaatiir gabdho haddii jiraan hore ugu tageen oo dhaheen wax ma dhali kartaan, fadlan QUEENS Clinic la soo xiriira. 6 days a week uu furan yahay dhakhtarkan, aada ugu takhasusay xagga ilmaha, Ilaaha ilmaha bixiyey, dad badana aada iyo aada iyo aada u caawinay. Ilaah alxamdulilah, alshukru lilahna ilmo waa siiyey. Marka wuxuu yiri menopauseka markaa gashiin ha ka xishoonina, ha dhihinina maxaan ku dhahaye takhtarka ha u sheegina ama seygina ha u sheegina maxaa nagu dhacay, caafimaad daraa keenta yiri. Waa loogu talagalay waqti. Horta Ilaah subxaana watacaala gabdhaha wuxuu ugu talagalay inay waqtigooda ay dhiig ugu dhamaadaan, laakiin waayada dambe waxaa la arkay gabdho aada u yaryar oo dhiigga dhaqso ka tegayo. Markaan la baaranay takhaatiirta niyad ka jibinayaan oo dhahayaan wax ma dhali kartid. Marka wuxuu yiri sheekada ahayd wax ma dhali kartid ama ma dhasho waaye ama tuuleeda noo imaato wax ma dhali kartid, hadda waa laga gudbuu yiri. Marka 6 days a week way furantahay QUEENS Clinic. Website-ka ka heleysiin telefoonadooda, hadda waa qoran kartaan, shaashada TV-ga ka arkeysiin, lasoo xiriira adinkoo problemku inuu sheegaya takhtarka. You more oo wax kasta ugu sheegtiin is easier takhtarka inuu noo caawino. Back to you, doctor.
We found that when we have patients with a very low AMH, they are very distorted, very unhappy because they are told by their doctors that you cannot have a baby, and that's wrong. So what we do here, we give the patients a supplement called fertility capsules for the woman.
Kan waaye waa very very important waaye.
It's very important to have the Q600 is very, or Q10 is 600 here, which is very, very high dose. And that is a very important for a woman to take it for a trial. She can take it for 3 months, and with her husband also take the fertility capsules, and they will see if they can get pregnant, fine.
Yeah.
If not, then we can interfere further. So it's no harm of having that supplement for 3 months, and any woman can just have it.
Excuse me, doctor. The ladies section, you have to have a six tablet per day.
Yes, yes.
Okay. And men's is four times a day.
No, it's 2 capsules twice a day.
Twice a day, okay.
Yes.
Ragga waxay qaadanayaan capsulekan oo ah dhalitaanka aad iyo aad ugu caawinayo, fitamiinada biniaadamka korkooda ku leeyihiin oo keeni karo inuu qofka wax dhalin ka caawinayo.
Waxaa lagu talagalay yiri maalintii in afar tablet la qaato oo ah laba mar la kala qaato. Macnaheedu waxay tahay subaxii oo kale laba xaba kaniiniyaa qaadanaysaa, habeenkiina laba kaniiniyaa qaadanaysaa, oo qadada waa dhaafaysaan ragga, ama duhurkiia laba qaadanaysaan iyo habeenkii, subax ma qaadanaysiin. Kan dumarkane waa kana asna waa asiga waa ka duwan yahay qaadashada sida gabdhahoo kale iyo ragga isku maan. Gabdhaha lix xabay qaadanaya maalintii, oo ah the which is subaxii laba xabay cunayaan. Waa kana, subaxii laba xabay cunayaan, duhurkii laba xabay cunayaan, habeenkiina laba xabay cunayaan. Maalintii waa inay lix kaniini cunaan gabadha maalintii lix kaniini, raggana maalintii afar kaniini. Daawooyinkan waxaa ka heleysaan, marka wuxuu yiri dhakhtarka 3 bilood in la qaato waayo. Daawooyinka waa inaa 3 bilood la qaato ayuu yiri, continue saddexdaas bilood markay qaataan normally inay ragga iyo ragga xaaskooda inay ur qaadaan waayo. Normally markay isla qaataan mid kastaba, bottle kastaba ama dhalo kastaba waa bil iyo bil. Marka 3 bilood ay soo tijaabinayaan, saddexdaas bilood gudahooda normally uuray ku qaadaan yiri. Daawooyinkan waxaa ka helaysiin, saa ula socotiinba, waa daawooyin Mareykanka laga keenay, Extra America, QUEENS Clinic bisaa loo keenay. QUEENS Clinic aa ka heleysaan daawooyinkan, aa ka heli kartaan ama pagekayga Facebooka ka arka, meelaha kale oo xarumada kale oo dukaamada Soomaalida aan dhignay hadda, saa dadkeena u caawino oo meelahaas dhaadheer ama dhakhtarka Central London lagu tegi karin. Waa 3 bilood inuu qaateen. Back to you, doctor.
Well, basically, I just want to make it clear that everybody, whether the patient's trying for a baby or patient's planning for a baby, so it's not necessarily the woman and the gentleman who cannot have a baby only take these capsules.
Yeah. Yeah, both. Yeah.
Even women who are planning to have a baby, because that improve quality of eggs and sperm.
Yeah. Yeah.
And by improving quality of eggs and sperm will allow the possibility of a good fertilization, good IQ level of the baby, good quality of a baby when the baby is born, less infection rate, less exposure to viruses and so on, and baby growth will be satisfactory, schooling will be better, sport will be better, etc.
Right.
So that's very important for every woman and gentleman who's listening to us at the moment. We are not just want them to have a baby, get pregnant. We want to have a healthy, good quality baby. At the moment, we have passed the situation of just wanted to get pregnant. We don't want that only. We are not after that only, and I'd like that to be very clear. We are not at this stage of our life of treating women with fertility problems or ability to have a child or planning to have a child.
Right.
We are not just planning for them to get pregnant, any pregnancy, no. We are planning to get them a healthy baby, a good quality baby, a good IQ level, stable baby, born with a high capability of living a good life.
Right.
And that's very important. It's not anymore, at least to us at QUEENS Clinic, at least to us in UK, and at least to us, to me, as a future medicine doctor, which I normally, everybody call us that we are of the future medicine, not the current medicine.
Yeah.
The future medicine should be that we are planning to have a baby of a better quality baby, not just having a baby.
Future, yeah. Right.
Yeah.
Because sometimes it could happen, isn't it, when the mother is not feeling well and the baby automatically doesn't feel well because you have to start to
Yes, that's right.
take, yeah,
Absolutely. That's why you always have to look after the mother. If she is planning to have a baby, she should be a healthy mama, no blood pressure, no diabetes, no overweight, no obesity, no other disease, no kidney, no infection somewhere in her body, etc., etc.
and the child, yeah,
Too many things, no thyroid problems. All these are important to make sure that the woman is healthy.
yeah,
Not only the woman, also the man, because the man has got a sperm, and that sperm has to be a good quality sperm.
right, yeah,
And that's why When a woman has some problems, when you take capsules like this, which is a lot of vitamins in it, which improve the quality of the eggs directly, trying to bypass all the illnesses or majority of the illnesses, particularly if it's chronic illnesses.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Yeah.
If you have a chronic illnesses, we cannot just tell the woman you cannot have a baby. We can tell her to have a baby, but at the same time, we give her a good quality supplements to be able to supply the eggs and the sperm with a good quality vitamin for the baby to grow well and better for their future.
Yeah. We'll have to treat it. Yeah, but treat her. Yeah. Yeah. Daawadayaasha qiimaha qaaliga saa la socotiin, takhtarku wuxuu yiri caafimaadka ma ahanuu yiri haweeneyda waxay jiri jirtay waagii hore inay haweeneyda isaygeeda rabaan inay ilmo dhalaan, ilmo lay dhalaan, uurka u qaada ilmo dhalaan. Marka wuxuu waayadan dambe, waqtiyadan dambe waxaa aada u batuu yiri cuduradii oo waalidka qabay. Marka wuxuu yiri waxaa markasta muhiim noo ahuu yiri hooyada oo preparation for pregnancy inay isku diyaari karto inay uur qaado marka hore, si ay uurka u yeelato fitamiinada korkeeda ku maqan iyo immune systemkeeda hadduu yiri yahay, hadday xataa qabto yiri cuduro kale kale oo virusyo kale qabto oo kale, way ka daaweynayaan yiri, daawooyinkeena way ka daaweynayaan. Marka wuxuu yiri see tomorrow u dhashay, only cunug inay dhasho bis maan, inay dhasho cunug caafimaad qabuu yiri, caafimaadkiisa fiican yuu yiri, maskaxdiisa fiicantuhuu yiri. Hadhowti xataa markuu koraayo cunuga difficulty inuu ku korno yiri, cunug yahay cunug 100% ilaa 100% laga helaaye ah, waxay ku xirantuu yiri maamada rabto inay wax dhasho oo inay qaadato. Saa hore ula socotaana waayadan dambe naftarkeena haddaan Soomaali nahay, siiba gabdhaha oo qurbaha ku nool, waxaa nagu batay ilmaha oo curyaamiinta disabiliga ah ama maskaxdooda wax ku dhima ama difficulty for learning difficulty oo qaataa dhici karto, waxyaabahaas kaloo waxbarashada ku adag ama fadhi karin, ama ilmaheeni way isbedeleen se aniga ahaan jirin ama hooyooyinka nagu dhali jireen ma nihi. Waxaa keenuu yiri hawada adduunka isbedeshay, shaqooyinkeena nagu batay, wax kasta oo bini aadanka korkiisa wuu dhimaa. Marka wuxuu yiri mau fiirna aniga takhtarna mau yiri, takhaatiirta wuxuu yiri maanta jirto adduunka worldwide ay marayaan caafimaadkooda iyo waxbarashadooda iyo caawinaadooda. Marka maahan yiri waagaan fiiri jirna gabadha uur ma leedahay bes, before uurka yeelan yiri waa inaan ku dadaalnaa caafimaadka hooyada, same times caafimaadka for babyga, see hadhooti hooyadii oo caafimaad leh, oo caafimaad leh waxaa laga wadaa waxay u fiican yihiin siiba dadka qaba cudurrada laage sugarka dadka qaba, blood pressureka dadka qaba, thyroidka dadka qaba, gabdhaha qaba oo maxaa la dhahaa waxaasoo dhan waxaa waaye cudurkaas korkeedu ku jiraa yiri. Marka maadaama ilmihii 9 bilood kugu noolaanayaan korka ku jiraan 9 bilood, waa inaan marka hore sure ka dhignaa maamadii inay caafimaad qabto ee cunug caafimaad qabana ee caloosheeda ku kori karo. Marka waxaa muhiim noo ahuu yiri aniga hooyadii inay caafimaad qaado, iyadoo caafimaad lehna babygii caafimaad ahaan ku koro kuna dhasho. Teeda kale wuxuu yiri maahan in la qaato markaa ilmo iska weysid. Preparation for pregnancy waxaa waa horaa usii isticmaali kartaa, gabadhaan qabin xataa way qaadan kartaa, ama rabto futureka inay ama wiil isku mehersan yihiin ama wiil isguursanaya ama mar dhow aqalgalaysoo kale way sii qaadan kartaa. Fadlan Facebookeena ku qoran yahay meelaha aad ka heleysiin dukaamada Soomaalida aan dhigno, dhakhtarkaan weydiin inuu noo dhigo oo dadka qaarkood kasoo gaarin. Haddaa xataa gobolada degan tihiin nala soo xiriira, by post nagula soo dirayaa. 3daas bilood qaata insha Allah tacaala. Uur haddaa iska weysin kadib dhakhtarka wuxuu yidhi investigation kalaan sii sameyna oo ah IMH-ka waxa la dhaho oo gabdhaha lagu dhaho badanaa wax ma dhali kartaan. Back to you, doctor.
Now, you did ask me about the Ismail water diet and how it's becoming now very fast growing diet methods of losing weight.
Yes.
It's called Ismail water diet. At the moment, what we are doing with the program, we're asking women to have either, if they are far away, just have a 7 days water only, no food, no salt, nothing.
Yeah. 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 Yeah.
And if she is very, very hungry at one point, then she can have some steamed broccoli.
Mm. Yeah. Mm-hmm.
She weigh herself before she starts the program, and then she weigh herself at the end of the program. And she will see a remarkable improvement, A, in the health, B, in the weight loss, plus she will feel at the end of the program that her feeling for food, which is usually making her put on weight, she doesn't feel like eating it anymore.
Right. Mm-hmm. Yeah. Yeah.
And that's important.
That then have to be doing each month 7 days fasting.
Fasting 7 months, 7 days, and each month.
Each month. Yeah.
What if they are under our control, or if they can come to the clinic?
Yeah.
We take a blood test before we start with all urea electrolytes and all full blood pictures.
Yeah. Mm.
And then on day 7, just before they break their fast, we take another blood test and see the comparison between the two blood tests. Where is, if there's any defect or if there's any imbalance somewhere, we can adjust it in her usually post program food intake.
Yeah. Mm.
Or we can actually supplement her by IV, intravenous, during the 7 days.
Oh, okay.
That will reduce her chance from losing the benefit of the 7 days diet, Ismail diet program.
And roughly how many kilo do you think they're gonna roughly?
Oh, there's a patient, there's some patients made a loss of 3 kilo in a month on regular basis, 3 kilo every month.
Yeah. Mm.
Just imagine if you lose 18 kilo in 6 months and you are not doing anything.
So which is wonderful.
First of all, you are not spending money on doctors or in medicines.
Right. Yeah. Mm.
Secondly, you are saving money on food which you were taking it unnecessarily. Sorry, this is fact.
Right.
People are eating unnecessarily.
Yeah. Yeah. Especially when the people are stressed.
Well, that's right.
That some of women doesn't know what to eat. That's why they're stressed.
Frankly speaking, there are some women, they have the food habits.
And then they eating, eating. Yeah.
This called food habits.
Yeah.
They just go to the kitchen, open the fridge, take something from the fridge, eat it.
Yeah. Yeah. Right.
That's all what they do all day long.
Mm.
Just eating, doing nothing but eating.
Yeah.
And just imagine, where is that food? And a lot of food turn into toxins in the system.
Because they are inside, I believe in inside they are not happy.
Well, this is another story.
If you look at the world now, the woman is a slim. She always be happy.
Of course, of course, of course, of course,
She always say hello, good morning, good afternoon. Yeah. But why are they like that?
because happiness comes with overall appearance.
Right.
If you appear well, if you look well, if you are easy to do things, if you can easy to run around, if you are easy to do, you are making your husband happy, yourself happy.
Yeah. Mm.
Your husband will not look for another woman outside. Be careful. Overweight is not very
It's not happy for nobody, even the man doctors.
happy. Of course, a man, if he is a polite man and he doesn't want to comment, it doesn't mean that he is not unhappy.
Yeah. Yeah. The program is what the date is both man and woman.
Of course, of course, balloons.
Even the children, isn't it? Some children are overweight. Yeah. You see 17, 16 years kids.
I've seen
Yes, overweight.
a patient came to us in the clinic with their husband.
Yeah. Right.
Husband's grossly overweight. The woman is grossly overweight, and they're coming to have a baby.
Mm.
Two things. One, the relationship, which is the intimate relationship or sexual relationship, is not performed at best. That's number one.
Yeah.
Number two, the woman having a recurrent infection without realizing, particularly yeast infection, because the area is totally clogged up in the vaginal area, and a lot of sweat, and that sweat is the best media for yeast infection.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Mm.
She's not realizing, and that is bad for the sperm, and it's bad for pregnancy because she cannot get pregnant.
Mm. Right.
Thirdly, the man himself, with all this weight over over the prostate and the testicles and the temperature in this area. The testicles are living at best when it's in the low temperature, lower than the body temperature. If you have a very obese man, so the testicles are all squashed in a lot of fat, that will increase the temperature of the testicles, will produce one, low sperm count, two, quality very bad, three, morphology is very bad, abnormal sperm very in excess.
Quality expert. Yeah. Okay.
All that can cause fertility problems.
Qaybta kale caawa ka hadlayna waxaa waaye program ay leeyahay clinicada, because clinicadiisa waa clinic aada u weyn. Qaybta dhalitaankana jirtaa, qaybta dietkana waa jirtaa. Waxay dhahaan clinic Ismail Water Diet. So wuxuu yiri waxaa muhiim u yiri caafimaadkana muhiim u ah, siday diinteena sheegaysana caafimaad ay tahay in la fasting gareeyo. Marka wuxuu yiri waxaa la sameeya bil kasta 7 days oo continue ah. For example, tomorrow Monday ah, Monday ilaa yom Isniin ilaa yom Alsabt, todobadaas maalmood wuxuu yiri fasting waa non stop. Marka waxay cabayaan loo ogol yahay biyo. Imagine marka 24 hours, 7 days a week, only water cabaysa. If baahadaada aada u badatuu yiri oo isceli karin, broccoli aa karsanaysiin, steamer aa ku karsanaysiin yiri, kuleelka kuleel ahaan ku karsanaysiin, ma dalacaysiin, saliid ma ku karinayseen, biyo ama meel kulul oo kale aa ku karinaysiin, waa cunaysiin yiri. Marka waxaan sameynaynaa uu yiri before oo processkaas la gelin yiri, patientka dhiigaan ka qaadnaa, blood test aan ka qaadaynaa, meelaan ku qoraynaa. Marka waxaan leenahay after one month haddina blood test kale aan ka qaadaynaa. Averageka wuxuu yiri bishaas waa inay 3 kiilo ku rido. Marka wuxuu yiri 6 months oo waxaa waayu yiri oo isku xigto. Marka imagine 6 months 18 kilo hadday ka dhacdo yiri qofki oo caafimaadna ugu dhacdo yiri, because wuxuu yiri maxaan ku dhahaaye, overweightka waxaa keenaya, saa la socotiin, stresska waxaa keenaya, thyroidka qaar dadku waa cayiliyaa. Waxaa jiraan dad badan oo stresska markuu ku bato ogeenba cuntadooda unlimit ahaan aan dhahnuu yiri. Food habit waxaa waaye dadka iyagoos ogeen 4 sac wax cunayaan, firinjeerka furayaan, cuntada cunayaan, mis controli karaan uu yiri. Taas aageeduu yiri iyaga mis ogo marba marka kasii dambeeya way sii weynaanayaan. Sabab markuu marka sii dambeysa ay sii weynaadaan ama sii cayilaanbo, waxaa ka dhumaysa happinesskii ama farxaddii noloshii qofkii waa weynaya, marka dambe inuu isdhiibo, rag iyo dumar. Marka waxaa sidoo kale weydiiyey, waayadan dambe waxaa ku barteen, waxaa nagu batay ilmo yar yar oo overweight ah, 16 years, 14 years, oo waxaas ah. Maxaa keeni karo kuwaas? Ugu sii darnu yiri, kuwaasna intay yaryihiin laga gaaro waayu yiri, because wuxuu yiri gabadha markay aad iyo aad u cayishuu yiri, ay seegeedana cayiluu yiri, xataa is arigooda happy ma ku noqonayaan yiri. Taada kale ogaada yiri, ilmagaleenka qofku markuu aada u cayilo, ilmagaleenkiisu uu iskuisu ahaanayo yiri, cuduro badan uu easy u yahay ilmagaleenkaas inuu ku dhaco because of the weight. Aaryo meesha ma helaysuu yiri ilmagaleenkeeda ama meesha tarankeeda. Marka waa hilib badan iyo cayil badan iyo waxaa ka buuxsamaa yiri. Raggana sidoo kale yiri, markay aada u cayilaan, temperatureka oo korka baniaadanka intiisa hoose waa inay ka qabowaataa yiri. Marka markuu asigana weightka ka bato, maadaama aada u cayilan yuhu yiri, hoostiisana wuxuu yiri kuleelay naqanaya. Markay naqatuu yiri, waxaa marka bilaabanaysaa yiri spermihiisa inay poor qualitygiisa aada u xun yihiin, quantitygiisa inuu fiicneen, spermaha inuu isku celi karin ninka ragga ah oo isku celi karin ama micno lahaynba wax, because kuleelkiyaa overheat noqotuu yiri spermihiisa. Marka caafimaadkay ku xirantu yiri, part of caafimaadka waa yiri, qofba qofkay ka caateysantu yiri way ka habisan tahay, way ka qosol badan tahay, way ka farxad badan tahay. Xataa iidi iyo qofkaas iyo seegeedii waqti iyo waxay isku haayeen hormone fiicana guriga ka imaanayo yiri. Marka physically iyo mentally ba qofka inuu caafimaad qabo waa yiri, suu nolol ilmo fiican uu dhalo. So after 6 months.
Right. After 6 months, the lady will This is very important for you to understand. It's not just losing weight.
Yeah.
Losing weight, feeling very healthy. Let me explain to you how the woman become healthy. The whole idea, why 7 days? Why not 6?
Yeah.
What not 3? Why not 2?
I have to be strong people to do that.
7 days. It has to be 7 days. And the reason why, the first and second day, your toxins circulating in your body will be destroyed and the body will get rid of it.
Yeah.
Number 2, day 3 and day 4, the toxins deposited in your body will be destroyed and the body will get rid of it.
Yeah.
That's day 3 and day 4. Day 5 and day 6, the body will start producing its own protective cells, which is called macrophage, which produce less leakage diet, guts, my apology, leakage gut, and also will improve your own personal collagens because it was suppressed, your own antioxidants because it was suppressed. Because you were overweight, you are suppressing your own production of antioxidants, the things which destroy the toxins. Also, your body is suppressed, not producing collagen. That's why the people are dry skin, very loose skin, very dry skin, very dull skin, losing hair, losing weight,
Yeah. Wrinkles, the face.
losing the glitter of the face, the shine of the face, feeling dull.
Yeah.
And you can see when you see a woman fat or a man fat, I'm sorry, they look dull, unhappy, dry, and all skin is falling apart.
Yeah. It's unhappy, unhappy, unhappy. Yeah. Yeah. Yeah.
Okay? Now, just see the same people after 6 months, how they look. They look, oh, they look smart, look.
Different. 100% different. Yeah.
And by the way, when they lose weight in that way, the beauty about the Ismail water diet program, the whole idea about the water diet is the skin, when you start losing weight, the skin becomes firm.
Yeah. Yeah.
It doesn't become loose. Not like going for a liposuction and then the skin is falling apart.
Yeah.
No, the skin recoil because there's a lot of stimulus of their own collagens, and then the skin become strong, and then they start recoiling. And instead of becoming that much skin, become that much skin because there's no much.
Doctor, let me ask you one thing.
Yes.
So a lot of people are taking anti-diet plan, which is a medication, milkshake, to have it to become slimmer. Is it affectable, this medication they're taking?
Well, as I said,
A lot of industry companies they're doing.
if you go to a company and buying all this, what is cost?
Yeah, a lot of people are using.
Well, are they losing weight?
I don't know, but can you advise them to take?
Well, I am saying what we are, the latest, as I said, we are the future medicine.
Yeah. Yeah.
We're talking about the latest finding, how to lose weight, effective, with a better quality of body, better quality of life, cheap way, easy way.
Good.
Husband will love it because you are saving a lot of money.
Right, doctor, last words.
Yes, ma'am.
So don't give up life. Be happy.
Positive, yes.
Yeah, when you feel happy, it's all positive coming to you. So now this is the last one because we are almost finished our show tonight.
Yes, it's true. Sure. Sure.
Daawadayaasha qiimaha qaayaale, caawa intaasuu noogu ogyahay barnaamijkeena. Wuxuu yiri waxaa sidoo kale weydiiyey daawooyinka la isticmaalo la isku caateeyo manufacturing badan sameeyaan ma u fiican tahay? Wuxuu yiri ana I don't know, laakiin aniga waxaa markas ka fiirnaa, of course daawooyin badanaa jiro la isticmaalo oo dhinaca oo business ahaan loo isticmaalo yiri. Marka waxaa rabaa yiri dad hadday jiraan isku caateeyeen oo ku caatoobeen, markay iska dhaafeen see noqdeen? Marka markasta waxaa maqalnaa qofka markuu caatooyo intuu qaadanayo caato waaye, he losing weight, like after he stopped those medication, then he's putting double double. Aniga ahaan maqalno yiri. Marka doctorku wuxuu yiri, I don't know if people are using this medication Healthy u tahay inay lose gareeyaan. Nala soo xiriira hadday jiraan inaad daawooyin qaadataan oo ku caatoodeen, waa nala soo xiriiri kartiin programkeena programka xiga. Haddana programkeena caawa caafimaadka intaasuu nagu ogyahaa. Ani Doctor Axmed waxaan idin dhihaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Being people who has got stress.
QUEENS Clinic waa xarun lagu baadho laguna daweeyo cudurrada haweenka. Xaruntan waxaa ku diyaara Dhakhtar Axmed Ismaaciil oo ah dhakhtar khabiir ku ah kuna takhasusay cudurrada haweenka iyo kobcinta taranka haweenka. Waxaanu u shaqaynayay in ka badan 32 sano. Xaruntan waxaad ka helaysaa adeegyadan cudurrada haweenka iyo la socodka xaaladda haweenka uurka leh. Ilma raadinta Ilaahay baa bixiye.
A great pleasure to.